Bixin yaa inaan dadka Soomaaliyeed saa u kala jaaifeeyo. Marka maasha Allah, intaas aniga hadda Shiina Baahane markaa soo qoraysaan oo ra-iisul wasaarihi meeshaa ku caayaysaan, aad rabtaan inaa ila meel dhigtaan, war waxbaa ay taraysaan. Sii wada, sii wada. Cay wax lagu xeleeyana annaga ma arkin, ma arag, waa noo dhiman tahay. Ilaahay baana ka magan galnay inaan cay wax ku raadino. Cay inaan wax ku raadino Ilaahaan ka magan galnay. Waxaan wax ku raadinaynaa waa talent. Waxaana leeyahay reerka Daarooda, ayaanta waa arkay dad caano ismaagmaagaya, waa arkay isku dhegan, ma garan karo waxay isku qabsadeen. Maaragtay, waa arkay qabiilo isku dhegan. Dadka waxaasi ma kala qabataan leeyahay. Xaaraam caleyk, dib hala isugu noqdo. Ma layna cawriyey waxa kale wax ka badan. War Daaroodow, war ma layna cawriyey de? Maxaa see wuxu jiraan de? Se dad sharfan, midaysan, isku duuban aa ahaydeene de. Ani maba fahminba maxaa idinku dhacay ninkii adeer, maxaa idinku dhacay? Ani waa fahmi lahaa ilaa iyo hadda. Daaroodow, maxaa idinku dhacay? Daarood waxa weeye wax kasta ha ahaado, waxa weeye dad mar walba midaysan oo israacsan oo isku faana oo tol leh oo oday leh oo isu soo hogta oo kala gar qaata oo gacmo geel jira hoos baa loo dhaqaa ee waxay isku qabtaan guruubyo gaara la tagaba aanu ku ogaa. Laakiin dad halkaa intay isu soo fadhiistaan iscaayaya, ismaagaya, iskala guraya, waxba isu dhaafayn, maato isu dhaafayn, murwo isu dhaafayn, mas-uul isu dhaafayn, aniga Daaroodkaa naqaanay ma aha, mana fahmin. Nacalaha shaydaan ku yaala, mana fahmin. Shiina Baahanaa yaabay, Shiina Baahane Daarood wuxuu leeyahay: war Daaroodo, ma allabari baa inii dhigaa? Allabari ma inii dhigaa? Ma layna cawriyey markii gacan wax laydinkaga qaban waayey oo jeeb iyo shilin wax laydinkaga qaban waayey? War ma il baa idinla tagtay? Dee ishi waa jirtaa. Yaa maxaa idinku dhacay? Maxaa idinku dhacay Daaroodo? Maxaa idinku dhacay? Maxaa idinku dhacay? Ii sheega, maxaa idin helay? Nacala shaydaan ku yaale. Daaroodnimadu hawaarto. Suldaankiinii baa ahay, waa idiin duceeyey, Xaaji Daarood baan ahay. Masiibada idinku dhacday ma garan karo, wallaahi oo bilaahi oo tolaahi. Daarood iska dhaafe. Waxaan xasuustaa maalmihii gameka qabiil qabiilka lagu ciyaari jiraa, dadaa isoo wici jiray: "Hawiye ma caayaysid? Maxaa u caayi weyday? Ma rabtid inaa caydid? Lacagna waa iska qaadanee, waa soo fadhiisanee, Hawiye ma caayaysid?" Waxaa oran jiray: haddaan maanta Hawiye caayo yaa oo aan ka xishoon waayo oo maanta aan Hawiye caayo, berri wax ii diidayaa ma jiro. Afkaan maanta Hawiye ku caayayo, Daarood intaan kula soo noqdo inaan jifo jifo ugu kala tiriyo. Saasaan lahaa. Dadka maanta Daarood ku kala dhex jira oo kala dilaya oo isu caayaya oo dadka tolka ah kala dilaya oo la qaban layahay waa dadkii shalay Hawiye caayayay. Haddaa maanta adoo Hawiye ah aad Daarood caydo, wallaahi oo bilaahi, wax kuu diidaya iyo xeer kaa celinaya berrina inaa Hawiye dhexdiisa caydaa ma jiro. Waxaa ku sharfan tahay dadku waa la kaftamaa. Daarood baa kaftami jiray, isu gabiyi jiray. Cali Dhuuxiyo waa garanaysaa gabayada dadka la dhex mari jiray, waa la isu gabiyi jiray, jifo jifo waa la xifaaltami jiray, waa la iscanaanan jiray. Dadku dad tol a weeye, tol isma indha buuxsho, waa la ogol yahay. Waxaa xifiltan waa la ogol yahay, laakiin xagxagasho, cay, bahdil, inaan waxba la isu hambayn, taasaan la ogolayn, xaashaa wujuud. Marka anigu alxamdulilah, shalayna Hawiye ma caayin. Haddaa shalay Hawiye caayi lahaa, maantana dhiiqada Daaroodaan ku jira, Daarood baan caayi lahaa. Laakiin inaan maanta Daarood kala guri waayo oo halka intaan usoo fadhiisto jifo jifo u kala qaadi waayo, waxa keenay dee nin wax xeerin kara oo wax kala garan kara ah. Wallahi waa intaa. Maaha inaa inii faanayo, maaha inaa inii faanayo, maaha. Wallaahi oo bilaahi oo tolaahi, maalin walbaa la isoo wici jiray. Yaa isoo wici jiray? Inta waxgaradka, wax magaratada ah isoo wici jirtay, not dadka kale oo waxgaradka ah. Yaa dadka maxaa ku idhahdaaye wax magaratada ah isoo wici jiray. Kuwii wax magaratada ah baa maanta dadkii tolka ah kala dilaya. Marka Hawiye Daaroodna waa dad walaal ah, Daaroodna waa dad wada dhashay. Soomaalinimada ina ka badan. Qabiil waa lagu tartamayaa, waa ceeb maaha. Ilaahay baa inoo sheegay, qabiilla ina ka kala dhigay, shucuub ina ka kala dhigay, waa lagu xifaaltamayaa, ceeb maaha. Daarood shalay ceelkaa la isku qabsanayay, haddii la doono waa la isku dilayey, waa la isu gabiyey, wixii la doonaa la is oran jiray, is normal. Laakiin waxa la diidan yahay waxay tahay waxyaabaha maaragtay dee anigu ma garan karo. War masiibada inu ku dhacday ma garan karo, wallaahi ma garan karo, ma garan karo, ma garan karo. Waxaa la yidhi hadda aakhir sabaana lagu jiraa, dadka kiisa xun yaa baa dadka u cod dheer, ka wanaagsan cod ma leh.
Anigu kelmad fiicanaan ku hadlayaa. Xaaji Taaj, 2 milyan oo Soomaali ah ku xidhan tahay, kelmaddaa wanaagga a meel gaari mayso. Mid shalay Clubhouse ka soo qaxay oo TikTok soo furtay oo haddaad tidhaahdo war ninkan 5000 daawanaysa maba aqoone, talow ma 1 milyan baa ku xiran oo aa click siiso, mise gebigiisuba 5 beri ka hor buu yimi oo lalahaa 1000 hala gaarsiiyo, live baa inuu soo galay, 1000 hala gaarsiiyo. Waa sii eegaysaa, mise dadka ku xidhan oo follow gareeyayba 2000 ma dhamma, waa 1700, mise waa caytamaya. Marxuumad dhaafi maayo, mas-uul dhaafi maayo, cid kale dhaafi maayo, kuwa la dhashay dhaafi maayo, kuwa la xidhiida dhaafi maayo. Wixii afkiisaa kusoo dhaca maxay tahay? Waa socon weyne aan orodno, caan bixi waaye aan caytamo. War adeer, caannimada annagana weydii, caannimo annaga caan caan dhalaye, adeerna weydii. Caannimo haddaa maqasho waa ha lagu caayo, waxaan hawlahayn male oo wallaahaya ya. Midda kale, Soomaali waa horeetaa dadkii caanka ahaa meel mareen, waxooda followers waxay heli kareen iyo shilin urursadeen. Hanad Lejan waa ku salaamay, Hanad Lejan in adeer waa ku salaamay, waa ku salaamay, waa ku salaamay. Saacaddaa iyo caan baa noqonayaaba. Anigu waxaanu hadda lagu caanbixi karaa maba garan karaba, dee maba garan karaba. Saadiq waa ku salaamay. Laba oday oo lajana waaye. Aniga Hanad ma wicin, laakiin Saadiq waa wacay. Saadiqow dee waa canaantay. Hanad ma wicin, laakiin been ma sheegay, laakiin Saadiq waa canaantay. Marka Hanadna hadda halkaa kala hadlayaa. Niman ilma adeeraa tihiin, rag Soomaaliyeed baa tihiin, dad lajanaa tihiin. Waxa weeye dadka tolka ah waa dad isuran weeye, dad isuranay ma kala tagaan. Dee halka rag macquulaa tihiine, de waxaan oranayo luuqaa idinka oranaya, laakiin de kolley wax idinka maqan oo idin garanayn idinma dheeriyo, idinku soo kordhin maayo. Laakiin de kelimatu xaq oo ah war nabadda, dad tolaatiin nabadda. Haddaa xataa isfahmi weydeen, TikTok waa ballaaran yahay, nin kastaa dhinaciisaa ka nugo, yaa nin kastaa dhinaciisaa ka nugo. Labadii walaalaa kii lacag le baa weyn, labadiina kii libaax le baa libaaxa soo diraa garle. Annaga Shiine Taaj kaasaan la safanahay, kii libaaxa soo diraa la safanahay. Shiine Taaj si kale idin kala saari kari maayo. Anugu saacadda dhiiqa ma geli karo. Ma fahmin, ma ubax baa soo dirtay Saadiq? Ma fahmin. Hanad, ma ubax baa soo dirtay adeer? Ma fahmin. La laabo labada kii libaax soo dirabaa kaasaa garle, inaga kaaseen la safanahay. Shiina baahan magac maalaan baho. Ma fahmin waxay isku hayaanba, ma fahmin waxay isku hayaanba, ma fahmin. Laakiin intaa kaftan waaye. Labadaa nin laba nin oo saaxiibadaya waaye, laba nin oo tolkaya waaye, labadaba karaama u hayaa. Wallaahi Saadiq waa wacay, gaara u wacay. Waxyaabaha markii islahaa waa ku gardaran yahay, waa kala hadlaynaa adeerkay insha Allahu tacaala. Hanadna waa wici doonaa, ya waa wici doonaa Hanadna waa wici doonaa. Laba nin oo la janaa weeye, madaxay ii saaran yihiin. Ya laba nin oo la janaa weeye. Waxaan aaminsanahay inay heshiin doonaan. Waxaan aaminsanahay inaysan dad meel kala tegaya oo meel kala jira aysan ahayn, madaxay ii saaran yihiin. Marka ilma adeerta waxaan leeyahay, dee waa abwaankayagii iyo lejankayagii baa tihiine, gacmo gel jira hoosaa loo dhaqaae. Xaaladda ha la dejiyo, ya xaaladda ha la dejiyo baan leenahay. Intaasaan leenahay, intaasaan leenahay. Muxuu soo qoray? Ho labada kii gardaran dee anigu maba jecli dadkaa in loo kala gar qaado. Waxaan jecelahay in la dhaho war heedhe, war wixii caanadaatay dabadoodaa la qabtaaye, balaayo daama la qabtee leedahay, daba la qabta male. Haddii la dagaalamay, ya haddii la dagaalamay oo wax la isyiri, dee ma ogtahay xoogaa qofkii dee isagu sii khaldama isagaa maaragtay ay dhib ku tahay. Marka intaa annaga hana afqaadinina. Commentiga waxaa kusoo qoraysaan ma u jidnaa, hana afqaadinina. Nimankaa xaaladooda WhatsApp group baan ku dhamayn doonaa insha Allahu tacaala. Yaa soo qabanaa caawa? Odaygii waa soo kacaye, odaygii waa soo fakriye. Yaa soo qabtaa caawa? Yaa soo qabtaa? Waa fakriyey, waa fakriyey. Daarood intaa ha ii ahaado, intaa ha ii ahaado, intaa ha ii ahaado. Shiine maxay soo qorayaan? Shiine Idris waa ku salaamay, Idris waa ku salaamay. Daaroodna insha Allahu tacaala waxaan leenahay, dee ilma adeerayaalow, dad tolaatiin yaa Daarood, dad ma garan karo waxa idinku kala dhacay, anu ma garan karo, ma garan karo. Yaa soo qabtaa? Yaa soo qabtaa? Yaan soo qabtaa?
Yaa soo qabtaa? Yaa soo qabtaa?